Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meelba dunida daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Waxaan inoogu martiyaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, meeshuna waa Minneapolis, Minnesota. Maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa cinwaan aada wada sugayseen, sida laidin sheegay ama aad ka aragteen dhinaca iclaamka: dagaalkii qaboobaa miyuu dhammaaday? Sheekhana, ugu horeyntii soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, saad ogtahay, dagaalkii qaboobaa inuu dhammaaday iyo in kale, inuu soo noqday. Waxaan ka wadaa dagaalkii qaboobaa inuu soo laaban doono iyo weliba inuu Africa iyo weliba dunida Islaamka raadad ku yeelan doono. Waxaa laga yaabaa ugu horeyntii dadka qaarkood, dadkii yaryaraa ee dhashay, inaysan aada u garanaynin dagaalka qabow ee laga hadlayo ama the Cold War. Waxaan rabay marka su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo, horta qeexid ahaan dagaalka qabow muxuu yahay?
Alxamdu lilah, salatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay akhuuna Maxamuud Dulyadayn iyo dhammaan idaacadda maamul ahaan iyo technicalka dadka inoo haya dhammaantood. Dadweynaheennana waan salaamayna insha Allah dhammaantood meel kastay dunida ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wakaleena.
Shukran.
Intaas kadib, horta su-aashu waxa weeyaan, dagaal marka laga hadlayo dunida waxaa loo yaqaanaa dagaalku hal nooc baa loo yaqaanaa, waa ciidan amba laba koox oo iska hor imatay oo isku dhacday, dagaal baa ka dhacay meesha, dagaalku waa saa loo yaqaanaa. Laakiin ma waxaa jira dagaal qabow iyo mid kulul oo aanan qaboobeyn? Ha, dagaalku noocyo badan buu leeyahay. Dagaalka waxaa ka mid a noocyadiisa dagaalkan aan u naqaano dagaalka qabow. Dagaalka qabow waxa weeyaan waa laba awoodood amba saddex dhe amba afar dhe, waa awoodo iska soo horjeeda oo culculus oo aan rabin inay isku dhacaan, iyaga oo ka baqaya dagaalka haddii la isku dhaco dunidu inay baabaado, laakiin haddana nabad ayna jirin. Marka nabadima dhex taallo, rasaastu waa la haystaa, waa diyaar, mana dhacayso oo laiskuma furayo.
Siyaabo kalea loo dagaalamaya.
Waxaa lagu dagaalamayaa dad kale ayaa laysku dirayaa, dadkaa kale isburburinaya, waa laga dhex faa'idaysanayaa, hubkaa la iibinaya, dhaqaalaa laga dhex faa'idaysanayaa, waxaa laysku dirayaa dagaalo ehliyaa la sameynaya, sokeeye, wadanaa la kicinayaa sida Suudaan, afgembiyaa dhacaya sida Niger ka dhacday, Burkina Faso, waxaa dhacaya, maxaan ku idhaahdaa, xeebaha la iska soo degayaa,
ciidamaa la geysanaya wadamo kale,
heshiisyo beena lala galayaa shucuub iska masaakiin waxba haysan, saa arki doono, waa lasoo degayaa. Waxaa la qabsanayaa xeebo iyo bado waaweyn yaa la degayaa. Dagaalku wuxuu noqonayaa waa dagaal qabow, layskuma dhacayo, haddana laysma nabadgelinayo. Awoodaha waaweyn ee saas ku dhacayana marka qaarkood awoodaha yaryar ee nitaalka badan lahayn baa ka faa'iidaysta, leanna way noolaan karaan. Markay dagaalku uu dhammaado, dagaalka qabow ee quwad
Halkaa ku celi, maxaa tiri? Awoodaha yaryar ee aan tabarta lahayn
waxay ka faa'iidaysan karaan hadduu dagaal qabow uu jiro, maxaa yeele waa laga mashquulshan yahay inta badan marka qaarkood, ambase way ka kala qadeyn karaan. Haddaan qoladan isdiidno, qoladan ku dudayaa, marka qolo aan u tagaa jirta oo ku hoos dhuunto oo iyadna i difaacaysa. Laakiin markuu nin qura dunida xakumo, waxay ka dhan tahay kaan baa loo hogaansamaya.
kaan baa loo
Marka dagaalka qabow wuxuu bilaabmay ahayd dagaalkii labaad ee dunida kadib. Wuxuu socday Ruush iyo Maraykan buu udhexeeyey, amba labadii quwadood ee NATO iyo Warsaw loo kala yaqaanay, ee dowladihii shuuciga iyo dowladihii maaragtay raasamaaliga ahayd. Wuxuu socday ilaa iyo 90-kii bilowgii, 89-kii, 90-kii intaa buu socday. 89-kii, 90-kii markuu dhacay Ruushku, dagaalkii qabooba uu dhammaaday, waxaa bilaabmatay marxaladda loo bixiyey in lala keliyoobo maamulka dunida, Maraykanku la keliyoobo iyo reer galbeedku. Waxay soo socotay ilaa iyo 20, 25 sannadood. Marka maanta dagaalkii qabooba waa ayaa bilaabmaya. Marka waxaa dhammaatay marxalad labaad oo ahayd marxaladii keligii Maraykanku dunida uu xukumaya.
Waa hadda marka waa lala maamuli doonaa wixii hadda ka dambeeya.
Waxaa bilaabmay in madaxay la soo kacaan awoodo leh, waan kula maamulayna.
Kula maamulayna.
Isaguna wuxuu leeyahay ilama maamushaan. Marka dagaalka qabow iminkaas bilaabmaya, noocyadiisu saasay noqonaysa.
Gartay. Dadka qaar na dhegaysanaya ama na daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, hadda iminka maxaan uga hadlaynaa Dagaalka qabow iyo soo laabashadiisa.
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Hadda waxaa jira dagaalkii qaboobaa oo saddex mustawe ah amba saddex jaranjara ayaa bilaabmay. Jaranjarada koowaad wuxuu dhex marayaa Maraykan iyo Ruush. Maraykan iyo Ruush iskuma dhicin, laakiin waxay isku dhaceen Ruush iyo Ukrainia. Ukrainia oo matalaysa reer galbeedka. Weli lama arag reer galbeedku inay bixiyeen lacagta ay siiyeen Ukrainia, lama arag, lamana maqal. Lacagtii Yurub markii la dhisayey Marshall loo yaqaanay mid ku dhowaatay baa la siiyey keligeed Ukrainia, lianna Ukrainia waxay u arkayaan inay tahay meel ay ku jebin karayaan Ruushka qooqiisa weyn, wayna ficlanna wayna nus jebiyeen.
Dhaawacay gaarsiiyeen.
Dhaawac weyn bay gaadhsiiyeen. Markaa taas waa midda koowaad weeyaan, waa mustawaha koowaad. Waxa weeyaan waxaa is haystaa Maraykan iyo Ruush. Mustawaha labaad waxa weeyaan waa Maraykan iyo China. China Ruushka uu ka caqli badan yahay, wuxuu kaga caqli badan yahay Maraykanka iskuma dhararin, ismana hortaagin, laakiin wuxuu kula dagaalamay dhaqaale. Dhaqaalihiisii baa domination ku sameeyey dhaqaalihii Maraykanka iyo dhaqaalihii reer galbeedkaba. Saddex labo, arrinta labaad uu Ruushku sameeyey, Marashiinuhu uu isfidiyey si deganaana oo maaragtay oo hoos ah. Saddex, wuxuu sameeyey xeebaha iyo badda Maraykan baa iska haysta. Wuxuu sameeyey dariiq la xariir oo dhulka maraya, bari ah, oo ka bilaabmaya Chinaha oo ku dhammaan doona Africa. Intaas oo dhan wuxuu soo mari doonaa inta ugu badan dhul, bad ma taabsanayo.
Marka ma dhulka korkiisa amase waa nafaqan fi lardi?
Wax walba uu yeelaya, buur buu dul marayaa, dhulku galaya, uu ka soo baxayaa, laakiin dariiqaasi waa dariiq horey China uu isticmaali jiray xadaaradii hore ee kumaanku sano ka hor oo loodhan jiray dariiqa xariirta, markuu xariirta ka bayac mushtari jiray. Kii buu sameeyey oo iminka soo socda ilaa Africa uu soo gaari doonaa, Yurub buu geli doonaa, laakiin hal bada marka qaarkood buu marayaa. Badaha uu mari doonana badda Jabuuti baa kamid ah geeskeena Africa. Ciidan buu sii dhigtay meeshaas.
Marka inta badan badaha muxuu isaga ilaaliyey?
Maraykanaa jooga. Maraykanaa waa la xidhay, uu xidhan yahayba China.
Rag bay u xiranta.
Ha, isaga dhan xuduudiisa dhanaa xidhan, marka kuma saqajaamayo, waa inuu ka leexdo ilaa uu xaqiiqadiisa gaadhayo.
Dantiisa uu gaaro.
Marka caqli badan buu isticmaalaa. Vetoda ma isticmaalo mar badan, Maraykanka iskuma dharariyo, lianna wuxuu dejiyey istaraatiijiyat alhuduu xata alwusuul. Waxa dhahdo waa istaraatiijiyad la yidhaahdo ilaa aad gaadhaysid objectiveka isdeji. Waa ta Putin ka xumaatay weyaan. Marka Maraykankuna waa awood weyn oo maaragtay saan sheegi doono afar awoodood buu leeyahay oo dadna haysan.
Hadda la iskuma dhararin karo.
Marka Layskuma dhararin karayo, waa laiskuma dhararin karayo, laakiin siduu shalay toole ahaana ma aha, waxbaa ka dumaysa naftiisa.
Hadda laiskuma dhararin karo.
Marka taasina waa mustawaha labaad weyn. Mustawaha saddexaad waxa weeyaan awoodo yaryar oo loo yaqaano awoodo gobol ayaa soo baxay. America Latin bay ka soo baxeen sida Brazil oo kale, waxay ka soo baxeen Asia sida Iran oo kale, waxaa soo baxay Turkiga. Awoodaha soo baxaya ee yaryar ee gobolada ah iyakuna laba shay bay wataan. Waxay wataan diidmo aynan ogoleyn in la haysto, la domination lagu sameeyo, la domineeyo. Dominism ma ogolo, number one. Number two, waxay rabaan inay iyakuna isku dhararin laakiin ay shaqeeyaan. Walidaalika maqaalaan qoray 3-4 sano ka hor, Turkigu wuxuu noqday quwadda labaad ee dhinaca naacimka. Naacimka waxaa dhahdaa quwadda degan. Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday aflaanta uu sameeyo. Waxaan daraadooda ku qoslay barnaamij Jaziira soo maray oo dhada Lilqisati Baqiya, oo ka sheekeynayay inay noqotay dowladda labaad ee soo saarka filimaanta dunida laga daawado. Hollywood Maraykanka ku xigtaa, reer Yurub way ka horeysaa, China way ka horeysaa.
Xataa tii India ee Bollywoodka way dhaaftay.
Waxaana way dhaaftay. Waa dowladda labaad ee dunida aflaanteeda loogu daawasho badan yahay. Taasina laba shay bay u keentay Turkiga. Waxay u keentay kow, inuu noqdo dowlad namuudaja oo la dhahdo soo arka meeshan isagoo soo wara badan. Laba, inay taariikhdooda iibiyaan, taariikhda Turkiga, sida filinka Ertugrul oo kale. Marka
Iyo inay dhegeystayaal yeeshaan.
Adduunku dhegeysto, la qiimeeyo, la weyneeyo. 12 safiir bay Africa ku lahaayeen, maanta dhowr iyo 40 bay ku leeyihiin, kor u qaadeen. Dhaqaalaha Africa cilaaqaba lamay lahayn 20 sano ka hor, maantana waa quwadda saddexaad Africa cilaaqa lale dhanka dhaqaalaha. Xoolaha Afrika yaalla waxay ku xigaan reer galbeedka iyo China iyo ku xigaan, lakiin haddii reer galbeedka xitaa la kala saarsaaro, wadano badan oo Africa xoolo badan geen jiray sida Faransiiska, Turkiga ka hor imika. Marka taas waxay kutusaysaa inay mustawaha saddexaadna ay soo socdaan dad dagaalka qabow qayb ka ah. Marka dagaalkii qabow oo saddexdaa mustawa leh yaa dunida maanta soo dhawa. Saa baan uga hadlaynaa, waa inaan ogaano dunidan aan ku nool nahay sida u shaqeynaysaa, ayaa wada Ilaahay kadib tabaaraka watacaala, ayaa isku haya, maxaa la isku hayaa, halkee la isku hayaa, halkee loo socdaa, Haddaa waxa aan arki weyno, waxaan ku nool nahay dunia aanan waxba ka garanayn.
iyo see loo kala horumari doonaa.
Walidaalika culimmadeenu waxay oran jireen qofka jaahilkii wuu raaxo badan yahay, qofka wax ogna wuu murugo badan yahay. Ninka jaahilkii waxba ma oga, iska nool yahay, subaxuu soo kacaa, shaa iska cabaa, iska sheekeeyaa, cuntuu iska cunaa, inuu adduunka iska raaban buu haystaa. Laakiin ninka wax ogi wuxuu og yahay mashaakil fara badan oo dhici kara inay dunidu sanay waag tahay uba ekaan weydaba, in gaajo la galo, in wax badan buu ishordhigayaa. Maxaa soo socda? Stress buu ku nool yahay.
Shar iyo khayr buu soo dhigaya.
Ishordhigayaa. Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Sheekh, waa runtaa waxaa dhinacaas aad hadda falanqaysa wax laga faa'iidaysan karo, laakiin dhinacyaha kale markaan eegno, asbaabta keeni karta inuu soo laabmo maxay tahay? Maxaa keeni kara ama maxaa xataa keenayba?
Inuu dagaalkii qaba soo noqdo maxaa keenay imika? Dhowr shay baa keentay. Mid horta waa inaan garanno Ilaahay baa adduunkan xakuma, Ilaahay adduunka isagaa keligii xakuma. Laakiin Ilaahay wuxuu dejiyey wax dhahdo sunan. Sunanku waa maxay? Xeerar weeya, qawaaniin adduunkan xakuma. Adduunkan Ilaahay ma oran ha iska socdo uun. Wuxuu dejiyey xeerar adduunkan socodsiinaya. Kownkan aan ku noolahay, soo maarag atmosferka caalamkan muxuu ku socdaa? Xeerar buu ku socdaa. Cadceeddu way duurtaa, dhulku wuu duuraa, xeerar baa jira, ma khilaafayso. Kownkan nidaamka bulshaduna xeerar buu leeyahay. Dadku ama ha gartaan ama ha garan waayaan. Saddex xeer baa ugu weyn, saddex xeer ayaa ugu weyn.
Maxay kala yihiin?
Qawaaniin waxaa la yidhahdaa alqawaaniin alati taxkumu alxayaat alijtimaaciya. Bulshada qawaaniinta xakuma way badan yihiin. Mufakiriin waaweyn baa baadhay, Qur'aankaa ka sheekeeyey. Yani waxaa ka mid a ninka Toynbee, waxaa ka mid a Spengler ninka dhahdo, waxaa ka mid a Ibn Khalduun ninka dhahdo, waxaa ka mid a Malik bin Nebi. Waxay baadheen noloshan socotaa ee la kala horeeyo ee la ishirdinayo maxaa xukuma. Saddex qaanuun bay soo saareen. Number one maxay qaanuun waxaa dhahdaa? Qaanuun altadaafuc waltakhaasum, qaanuunka isku dhaca. Dunidani ma ahaanayso saabit, wax deganoo saa iska socoto maaha. Waa la isirdinaa. Yaa isirdinaya? Dowlado. Yaa isirdinaya? Xadaarado. Yaa isirdinaya? Diino. Yaa isirdinaya? Dhaqaalo, shirkado. Yaa isirdinaya? Dad rag dhikilale yaa isirdinaya. Waad garatay soo maha? Oonan daawanayn adduunkan oo kule meeshaan alardu lii, dhulka anaa le, kownka anuu Ilaahay iga jibay, Waxbaan ka qabsanayaa.
waxbaan ka qabsan.
Marka raggaas maxaa dhahdaa? Rag biyo hoosta ba iska arkaya, rag is arkaya marka tadaafuc baa jira. Qur-aanka maxaa ku qoran? Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu wasamaawaat. Haddayna dadku isku dhacayn, way isku dhacayaane, dhulku wuxuu laaba isku dhaca asaba lahudima sawaamicu wabiicu wamasaajid mid kalena.
Suurata xaj.
Suurat alxaj. Xataa nasriga Ilahay wuxuu ku jiraa tadaafuc, walaa yansurana Allahu man yansura. Tadaafuca buu ku jiraa, isku dhaca. Alif laam mim gulibat ruum, waa isku dhacay Ruum iyo Furs, waa isku dhaceen Islaamka iyo Ruum isku dhaceen.
وهم من بعد غلبهم
Sayaglibuun hakada, subxaana Allah, ila alyowm. Marka qaanuunka koobaad ee dunida xukun maxaa dhahdaa? Tadaafuc. Qaanuunka labaad waxaa dhahdaa tadaawul. Eeg, tadaafuci maxaa ka imanaya? Tadaawul, isku dhiib. Xadaaraa dhacaysa, xadaaraa qabsanaysa. Dowlad baa dhacaysa, dowlad baa soo kacaysa. Xisbi baa dhacaya, xisbi kalaa imanaya. Qofaa madax ahaa wuxuu noqonayaa lagu tagayaa, qof kalaa madax noqonaya. Hada alkown buniya cala tadaawul. Qur-aanka maxaa ku qoran?
Wa tilka alayaamu
nudaawiluhaa bayna annaas.
Nudaawiluhaa bayna annaas. Maxay ka dhigan tahay? Carabtu waxay idhahdeen taariikhda ayaam, ayaam alcarab, ayaamihii. Ayaamuhu waa maxay? Waa jamcu yowm. Yowmku waa maalin, laakiin maalin maaha tan aan naqaanay 40 saacadood maaha. Ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, maalin 1000 sana ah, maalin 50,000 oo sana ah, maalin malyuun sana ah. Ummaduhu intaa bay jiraan. Iminka America 300 oo sana ay adduunka joogtaa. Waa maxay? Waa maalintii America, alyowm alamriiki weeye. Waxaa ka horeeya alyowm albritaani, maalintii Ingiriiska. Waxaa kasii horeeya alyowm alisbaani, Isbaanishka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxaa kasii horeeya alyowm alcuthmaani, maalintii Cusmaaniyiinta kasii horeysay.
Marka maalinba dunida dad bay u shidan.
Dad bay u shidan tahay. Marka waxaa soo socday alyowm asiini, maalintii Jaynaha, alyowm aruusi, saad arkayna dee, maalintii Ruushka. Waxaa soo socday alyowm alislaami. Haddana waxaa jira nin dhahda Cabdirasaaq Miqri oo mufakir jazaa'iriya, wuxuu idhahdaa iyo rag kale waxay dhahdaan 1400 oo sano islaamku adduunka xukumay u dhacay, 1400 sano, alalfiya waxaa dhahdaa alalfiya alcaalamiya alislaamiya, kunkii sane ee islaamka dhahdaa. Wuxuu isagu leeyahay ninkaasi aragtiisa weyaan, 50 sano kadib kunkii kale sanaa bilaabmaya, 1000 sano kale, alfiya thaniya. Ee la socota, sheekha?
Si fiican, si fiican.
Okay, maxaa dunida jira? Qaanuunka labaad maxaa dhaha magaciisa? Tadaawul.
Waa wareegto, Dhiib.
wareegto. Watilka alayaamu nudaawila. Meel ma fadhinaysa taariikhdu. Qofka idhaa meel bay fadhinaysa waa khaldamaya.
Hal qolana weligeed u shidnaan mayso.
Ma shidnaanaysaa. Qaanuunka saddexaad waxaa dhahda alistibdaal. Labadaa markay dhacaan, tadaafuc markuu dhaco, la isku dhaco oo Ilaahayna tadaawulka keeno, muxuu sameeya Ilaahay? Dad buu dadku bedelaa. In tatawallow yastabdil
qowman hayrakum amhaalakum.
uma laa yakunu Amhaalakum. Istibdaal baa dhahdaa. Ilaahay baa ummad uu u dhiibayaa kownkan. Hadduu si una fowdo u noqo weligiiba, waa inaad xukumaan. Yaa xukuma markaa? Dadka ugu dhow, ugu macquushan baa dunida maamulaya, ugu macquushan wadi kara. Marka qaarkood khalado waaweyn bay galayaan, laakiin dunida kala soconaysa. Istibdaal baa jira waxa la dhahdo alkown ma maarata. Markaa saddexdaa qaanuun iyaa dunida xukuntaa.
Marka saddexdan qaanuun aad ka hadashay, atadaafuc iyo atadaawul oo isku dhiidhe, isku dhiiba Iyo alistibdaal.
Isku dhiib, isku bedel. Ha, Ilaahay baa dadka ku bedelaya dad kale.
oo dadka Ma laga faa'iidaysan karaayo? Ummadi ma isu sii diyaarin kartaa inay isku sii aadiso kuwa soo socdo ee dunida loo sii dhiibayo hadday dadaasho?
Waa muhiim jiddan. Waxa weeyaan adiga haddaad sugtid, waxaa jirta laba qaanuun baa jirta qaanuun nooga soo baxaya. Qaanuun ay qaataan dadka caajisiinta ah waxaa la qaanuun alintidaar.
Ma iska sugaan.
Way sugaan. Qaanuunka dadka nool waxay qaataan qaanuun alistifaada min alfuras, fursadaha soo socdee ya maxaa dhahdaa, isku diyaari.
Aan ka faa'iidaysanay.
Isku diyaarinta maxaa ka horeysa? Qaanuunu khalqi alamal. Waa inaad dadka ku abuurtid amal.
Rajo.
Rajo. Rajaha maxaa ka horeeya? Qaanuun alcamal, waa inaad shaqaysid. Qaanuun camalka maxaa ka horeeya? Qaanuun icdaadi alfikr. Fikirka aad ku shaqaynaysid diyaari. Fikirkii, shaqadii, rajadii waxay abuureysaa amalkii. Maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya inaad diyaar tahay fursadda markaad aragtid, dhag aad ku boodaysaa, ma sugaysid.
Adoo diyaara. Cajiib, cajiib.
Marka intaasi waa maxay? Waa wax Ilaahay dejiyey. Laakiin mid halisaa jirta.
Maxay tahay?
Maxaa jira? Ninkan hada Nacuumi Tashomoski, soo ma taqaanin? Ee cilmiga logistiga ku takhasusay Maraykanka, balaayo weyaan. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey arrin غeyr caadi ah. Wuxuu ka sheekeeyey 10 arrimood oo shucuubta lagu waalo si aynan taariikhda ugu soo noqon, iyadoo tani jirto tanana haysataa problemka.
Marka waxaa la weydaarinayaa ama laga weecinayaa inay isu diyaariyaan inay soo laabtaan.
Wakaas.
Oo la mashquulinaya.
Waa la mashquulinaya. Wuxuu u bixiyey istiraatiijiyaat alcashra liltaxakumi cala shucuub. Shucuub yaa isticmaala? Imperialiyiinta isticmaala, sharikadaha waaweyn baa isticmaala, diktaateerada isticmaala. Waxaas oo dhan waxa u isticmaalaan 10-kaa shay. Waa xabxabdan sheegnaa.
Maxay yihiin?
Mid kasta waa waqtiga naga qaadanaya. Istiraatiijiyadda waxa dhahda alilhaa, dadka in la wareeriyo. Ilhaa maxaa lagu wareerinayaa? Kubad, sport. Iminka annaga Soomaalida male maxaa ku walashanahay? Gabadh Dhaqaaqi keenu orodka nooga qayb gashay.
Hay.
Soomaalidu ummad maaha, waa ummadda asaa la waxa weeyaan. Gabadh baa la keenay, weligeed xataa markay dhiganaysay iskuulka ma ordin.
Sida ka muuqataa.
Waxay ka waa la qoray.
Ma la qoray?
Ha, xataa markay iskuulka dhiganaysay ma ordi jirin baa la dhihi.
Hay.
Gabadha lasoo wari la soo waxaa la keenay orod caalami ah oo dunidoo dhan ay daawanayso.
Oo idaacadihii adduunka o dhan ka hadlay.
Subxaana Allah alcadiim. Markaa baan xishoonayn, markaasaan leenahay anu ani maahayn, ani maahayn. Dadkii maxaa markaa ku dhacay? Ilhaa. Maxaa laga ilhaynaya? Dantoodii, gaajadoodii. Soomaali ka hadlaysa maaragtay inay 4,000, 4 malyan oo qof inay qaxooti yihiin, inay xero galaan. Ma ka aragtaa meelaha lagu doodayo oo laga hadlayo? Lagama hadlayo. Laakiin maxaa laga hadlaa? Dowlad baa laga hadlaa, say dowlad jirto oo kale. Ilhaa baan lagu sameeyey. Carabta maxaa lagu sameeyey? Sporti. Maxaa la keenay? Nin u ciyaari jiray Ronaldo la dhahdo.
Ha, Ronaldinho, hay.
Ah, waxaa Messi baa doonay la keeno. Messi wuxuu yidhi: "Anigu Maraykan baan ka ciyaaraa, meesha ma tagayo, meesha magacaygu ma qalanta inaan tago meesha."
Florida u imaaday.
Waa lagugu mashquulinayaa, waxaa lagu mashquulinayaa ciyaaro, heeso, ilhaa. Ilhaa baa ku jiraysaa ummadda. Khalaas, ummaddu way tawaqsan tahay. Dhalinyarada hadda dhegaha maxay ku jirtaa mataqaanaa? Waa heeso. Saa ma ilhaa.
Waa la mashquuliyey.
Ala mashquuliyay siyaasadda laga mashquuliyay, siyaasadda kada, siyaasadda kada. Ilhaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Anigu wallaahi gar buu la baxay, diinta ilaah baan ka shaqeeyaa, siyaasadda kada." Subxaan Allah, ilhaa. Waa lagu mashquuliyey, waa lagaa wareeyey, waa istiraatiijiyad la dejiyey. Labo, waxay dhahdaan mashaakil abuur, xalkana diyaari. Waa istiraatiijiyad kale. Mushkilad baa lagu abuuri, mushkiladda waxaad ku jiri iminka matalan Suudaan oo kale mushkilaa la geliyey, xalki waa la hayaa. Xalki in la maxaa ku tusaya? Iminkay bilaabatay xalkii la keeno, dacmi sariic baa la erinayaa, way ordaysaa, jiishkaa guulaysanaya, xalka dadaa hayay.
Laakiin way daahinayeen.
Laakiin problemkaa lagu abuuray dadkii markaa way naxeen ba. Libnaan mashaakil baa loo abuuray, xalkana meel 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 baa lagu hayaa. Annaga mashaakil 30 sano naloo abuuray. Markaabay culimo badan oo Soomaaliya iyo mufakiriin badan waxay ku leeyihin hadday reer galbeedku inoo soo jiistaan wayna xalinayaan, laakiin weli inooma soo jiisan. Ma maqashaa kelmadda?
Wax badan.
Ruwanda iyo ka xaliyay gaaladu, laakiin Soomaali ma xalin weli. Maalinta ayna fahmaan wayna xalinayaan, maalinta ay rabaan wayna xalin doonaan. Maxaa yeele waxaan ku qanacsannahay mushkiladda ah in mushkiladda la abuuray, xalkiina la hayo, laakiin dib loo dhigay. Waa istaraatiijiyad dadka lagu xakumo.
Ma waanan halka annaga raadsan karin annagoon ka sugin?
Waxaad u waa sax de, laakiin mushkiladda lagu abuuro adiga dhan baa lagu doonaya inaad mushkiladda ka mid noqo. Madaxda adiga mushkiladda ka mid ah. Kii doodooni lahaa maxaa la idhahdaa? Xoolo ninkii xaday uu kula doodoonay maad heli.
Maya.
Kaa Soomaalida madaxdeenu burburay ka mid yihiin si xal u keenayaan.
Gartay.
Tadriijiya saddexaad waxaa lagu leeyahay mushkilo weyn baa lagu soo wadaa, waa lagu sii yara dhasina tuka yar, taka yar adoo ka nacsan yaa tu weyn dhici. Laa ilaa yaa tii hore loo soo cesha say kusoo tirahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre noo soo cesha. Markaa waxay hore khadhaadh ba khadhaadh iminka maxay noqotay? Malab yaa noo soo cesha. Waa kii ku gabiyey ninkii maxaa loodhan jiray xijaabkii jaadka gabi jiray, maxaa loodhan jiray shaacirkii saxaabiga muxuu ahaa saxaabadda maxaa ninkii oo magaciisa iga sibtay, shaacirkii oo wadaadka ahaa.
Waa Soomaali mase?
Soomaaliya.
Ah, waxaad ka wadaa Abshir Bacadle.
Abshir Bacadle.
Ah.
Waa kii yidhi odaygii soo celiya.
Ha, duqi doona ducaan ugu dara.
Duqii doonoo ducana ugu daro. Hadal ma le. Limaada? Lianna mushkiladiisii baa noqotay baa la yacni. Maxaa yeelay tadriijiya taa baa dhalasiiyey, tu weyn baa soo socota, tu kaloo ka weyn baa soo socota. Iminka maxay ku leeyihin dadku? Dowladnimadaan saka gelina markii odaygii Farmaajo joogo waa iminkana dib aan u noqonay anfariid adiga arkay isboortka halkaa socday, waxa kale maxaa malanaysaa?
Marka Tadriijigu marka waa ilaa hiya akbar min ukhtiha.
Tadriiji. Ta afaraad waa maxay? Ta afaraadi waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu hi waa tacdiim watabjiil, madaxda lagu weyninaya, dadkana waa laga yareynaya. Waxaana la barayaa siyaasatu linsiyaac, inaan madaxda adeecno bas, daaca ambiyaa indhalaa waa laga shaqeeyey.
Marka waa fastakhafa qawmahu faataacuuh.
Ta afaraadi waa shanaad maxay? Shucuubta waxaa loo dhaqmaa say ciyaal yihiin, dantooda looga sheekeeyaa. Dantiina ma garanaysiin, waa inaad dantiinu waxay ku jirtaa deganaanta. Madaxweynaha iminka jooga anaka la joogto kale, madaxweynaha Soomaaliya ku jirtaa danteenu. Waa oday caqli leh, waa oday Soomaaliyeed. Maxaa ku socotiin?
Caruur baan anagu dadka ma naqaano, danta waa naloo gartaa. Waa istiraatiiji. Waxaa kaloo istiraatiiji ah cawaatifta lala hadlaa inta badan. Allah, wadankan nabad buu ahaa, qurux badan, caqli lagama hadla. War waxan maxaa keenay? Dowlad la'aan. Ha, dowlad xun maxay dhaantaa?
Dowlad xun baa dhaantay dowlad la'aan.
Ayaa yidhi waa caatifadaa tiri, laakiin caqligu muxuu leeyahay? Dowladda xun waxaa keentay dowlad la'aanta, waxaa keentay dowladda xumayd. Haddii dowlad xumi jirin maba imaatay waa dowlad la'aantu. Culimaduna maxay dhahdaan? Alfashal qablahu hasha. Culimada dhaqaalo waxay dhahdaan haddaad aragto waddan fashilmay, markii hore dowladdaa jilicsanayd oo dabacsanayd oo diyaar u ahayd inay fashilanto. Arrinta kale, shicibka inuu jaahil ahdo istaraatiijiyad waa loo diidaa inuu cilmi barto shicibku. Maxaa jaahil laga noqonaya? Cilmiga oo dhan, aqoonta ha beri dadka mustawa ku hay. Waxaa istaraatiijiyadda ka mid ah dadku ina lagu tashjiiciyo inay raalli ka noqdaan jahilnimadooda. Allah, reer joogto waxa alla biyo qabow baan cabnaa, biyaha yara cabayne khalaadh ee qabow, laakiin yaan waayeynaa. Jahliga lagu haynaya waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaa ka mid ah inaad dadka laga dhaadhiciyo, shicibka in laga dhaadhiciyo ya inuu wax badan ogeyn. Inta waxa badanaya og odayaasha og, wax walba odayaasha la tashanaa. Marka waxaa la abuuraa waxa dhahdo siyaasatu tajhiil. Ay jirta soo maha?
Odayaasha marka lala tashanaya laga wada, odayaasha waa kuwe? Ma isimada laga wadaa?
Odayaasha ismida, dad la samaystay oo iyagu ku jira daaraqo qurux badan oo nolosha shicibka ku noolayn oo fanaadiqda hurdaa, dadkuna ay dhulka jiifaan baa laleeyahay wax aday ku matalaan. Adigu waxaa kasoo toosaysaa gidaar, isagoo kasoo toosayaa daaro, markuu anaa ku matala adeer.
Isku nolol ma matiinaysa.
Isku nolol baa soo matalaysa adiga. Eeg wax dadka laga dhicinayo.
Gartay.
Marka waa shucuub saa u marka tan istaraatiijiyadan iyo tan Ilaahay dejiyey, tanaa la shaqaysiinaya, tanaa dib loo dhigaya. Marka istaraatiijiyadaas iminka maxaa dhacay? Way soo baktinaysaa. Maxaa yeelay dadka wax fahmaya soo badanaya, waxaa la keenaya tadaafuca. Taasaa kamid ah. Waa ka baxay insha Allah.
Gartay. Su-aasha kale la isweydiin kara marka waa ayo dowladaha dunida isku hayo dagaalka qabow ee maanta baa la isweydiin karaa iyadana.
Okay, waan markii sheegnay oo dhahnay waa afar saddex mustawa soo ma lahayn, laakiin xaqiiqada yaa is haya. Xaqiiqada waxaa is haya aqwa dowla fi lcaalam oo sheegi doona waxay ku noqotay waa Maraykan. Afarta awoodood ee dunida lagu xukumo u haystaa. Number one waa maxay? Waxa weeyaan qaraarka dawliga. Qaraarka dawliga waa maxay? Waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Majliska Amniga, si gaar ahaan shanta wadan ee viitada isticmaala. Waa isaga iyo laba wadan oo reer galbeeda, waa English iyo Faransiis. Okay, isticmaalka viitodana isagaa ugu xoog badan. Marka qaarkood wadanadii oo veto isticmaalay amba isticmaali kari waayey ayuu sida Ciraaq oo kale weeraraya iska qabsanaya. Marka wuxuu haystaa qaraarka dawliga, decisionka internationalka isaga haysta.
Waa kow taas. Labo?
Laba, wuxuu haystaa iyaa ka dambeeya dhaqaalaha dunida. Waxaa ka dambeeya waa dollarka weeyaan. Dadka muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka oo dhan si uu gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi haddaad sii dayn weydid waan ku baabi'in, uu isna yidhi waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii.
iyo Timirtii ah.
Waa khuraafaad bay waxaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kaloo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarraysuu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi alaan bada'naa naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay, khaliijka naftiga, khaliijka nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacday ee loo wada shaqo tagi jiray, ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyey, waqtigaa bilaamatay.
Xaaji 50.
Xaaji 50-ka ah.
Iyo xaaji janno iyo waxay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Ah, jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay.
Adduunka markaa maxaa ka dhacay? Dolaarka America adduunka o dhan baa ku xidhan, waana loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay dolaarka. Horta labaad adduunka lagu xakumo micyaarka weyaan, waa norm dhaqaalaha ayaa xukuma, dolaar baa xukuma. Dolaarka yaa leh? Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay dolaarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe ee Maraykanka waa la daabacaa, intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, waddanku doonu siiyaa, khala isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weyaan, ciidanka badda weyaan, mushaadka badda marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa leeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaan. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kacaan, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka. Marka loo baahdo Iyuu diraa.
dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badnaa, 500,000 we. Baduna waa meesha dunida laga xakumo, adduunka dhaqaaliisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afaraad ee dadku ayna ka sheegeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin, hubkii tuur lahaayaba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan wax mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanku. Marka waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan, ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo meesha labaad weyn waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadal lahayd, ninka Dogiin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo sharci. Dogiin iyo Putin oo isla fadhiyaa lasoo saaray. Dogiin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaac. Wuxuuna yidhi dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal male, dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal male. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeenu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsanay. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Marka taasina waa talabaadna, waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dhayalsan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay. Bal maalin dhawaad wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartoodii soo qaatay. Marka waa dowlad culus yaa Canada ka mid ahayd wadanadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi wax weya waa quwadihii aan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii, way u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo Waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu dhintay wuxuu ahaa
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa doolaarkiibu ayuu farageliyey. Oo fikraduu soo wada ayaa ka mid ah. Laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida mar horaa sheegnay, alcaalamu lan yakuuna kama kaan. Dunidu say ahaan, say tahay, say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa Miisaanada la saarayo arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka baxay.
Isbedel rahiiba dhacay. Waa runtii weeyaan. Waxaa kutusaysaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa Naga dadaasaa le, laakiin Ilama asaas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunida si kale u aqrinaya.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo Baa uga dhow taas.
Sax weeyaan.
Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro laisku hayo, laisku hardinayo. Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan, meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacleeyey waxaa ka mid ah wadanada Bariga Dhexe, waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Way waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la idhahdaa qaarat lmustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laisku hirdinaya, laisku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa Baxru Siin, badda Jaynaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano waa muhiim weeyaan, waa madiiqa ama waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa laisku hayaa dunida tan. Meelaha laisku hayo waa meeshaas. Maxaa laisku hayaa? Waa su-aal kale weeyaan.
Gartay. Marka Maraykanka laftirkiisa la isweydiin karaa, Sharq al Awsadka hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftirkiisa, maxaa uu inta uga soo waa tuu ka soo baxay oo kasoo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijigii saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan.
Way isbedbedelaan.
Way isbedelaan. Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kuliyado, macaahid, saantaro, maxaan ku idhaahdaa, odayaal waaweyn, khuburo gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo Su-aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
Way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa? Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaa bay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuulo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta, waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka. Danteenna Amerikaankuna kuma jirto inaan meel kastoo adduunkaan joogno, waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madarasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo waa inuu gaadho. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkee taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu, Intereskiisu halku yaalaa, dantu halkee taala, halkay taalaa.
Dantiisa.
Waa ina Maraykanka xuduuddiisa waa gaas. Mayla socotay?
Gartay.
Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo.
Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baarsha buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su-aal khatara ayay Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey, muxuu waxaan usoo diray? Waa kii lasoo riday ee diyaarad loo kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay, wuxuu naga leeyahay, haddaad aniga badahayga joogtaan, anna hawadiinaan joogaa.
Fariin.
Waa fariin. Idan fariintaas waxay u qaateen Maraykanku si jaada, si adag. Ciidamadii bariga dhex way ka soo khafiifiyeen, hubkii way ka khafiifiyeen. Halkee keeneen? Isagaa la hor keenay. Kuuriya iyo waxaa la difaacayaa Japan iyo waxaa la difaacayaa Philippine iyo waddanadii saaxiibadii ahaa, isna waa la cidhiirinayaa. Waxay qaacidada Maraykanku waxay u jirtaa xuduudda Shiinaha, mataqaanaa ya 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa.
Saldhig Maraykan.
Saldhigga Maraykanka. Baashaasi waa su-aal khatar ah. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray u weydaartay Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar. Dumar markay dudaan maaragtay, mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninkan layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaar, odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihin heblaayo waan ku kaali, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa.
Xal mastuur.
Marka Sacuudigii oo duudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey, Khaliijkii buu la fadhiistay adduunkii.